Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee dalka Uganda ayaa sheegay inuu geeriyooday dhakhtar u dhashay dalka Tansaaniya oo wax ka baranayay dalkaasi, kadib markii uu haleelay xanuunka Ebola. Dhakhtarkaas ayaa noqonaya shaqaalihii labaad ee caafimaad ee u dhinta cudurkaas oo dhowaan ka dillaacay dalka Uganda. Maalintii Jimcada ahayd, wasaaradda caafimaadka ayaa shaacisay in cudurka Ebola uu ku fiday gobolkii afraad, taasi oo ka dhigan in cudurkani sii faafayo. Tirada rasmiga ah ayaa muujinaysa in kiisaska la xaqiijiyay ay yihiin 35 qof, halka 8 qofna ay dhinteen. Cudurka Ebola nooca Sudan strain ayaan lahayn tallaal degdeg ah ama la tacaalid daawo. Ebola oo ahaa cudur naadir ah aan dunida hore loogu arag ayaa galaaftay nolosha boqolaal kun oo qof sannadihii 2015-kii, 2016-kii markii uu ka dillaacay bartamaha iyo galbeedka Afrika. Waddamada Bariga Afrika ayaa iyagu ka ladnaa xanuunka Ebola, hase ahaatee ilaa haddeer waxaa la xaqiijiyay in Ebola wejigiisii saddexaad raadad muujinaya lagu ogaaday baadhitaanno caafimaad, kadibna la xaqiijiyay in cudurka Ebola uu weli dunida ka sii jiro. Jaamac Ismaaciil Maxamuud, VOS TV, Muqdisho.